Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa gelaysa marxaladdii ugu xasaasisanayd, iyadoo macluumaad culus ay ka soo baxeen gogashii uu dhigay Madaxweyne Xasan ee mucaaradka ugu yeeray inay 10-ka bisha yimaadaan. Mucaaradku arrintan maxay ka qabaan? Go'aan noocee ayay gaareen? Xogta culus ee ku saabsan qodobada ay hor dhigeen aqbalaadda gogashaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaan soo gudbinaynaa. Maxayse ka dhigan tahay fariintan ka timid Madaxweyne Xasan iyo casuumaadda uu fidiyey, iyadoo maalinta casuumaadda ay u dhiman tahay 5 maalmood? Waxaan soo gudbinaynaa Madaxweyne Xasan qorshaha uu ka leeyahay arrintan, sidoo kalena qodobo kaleaan idiin haynaa. Balse ugu horreyntaa wada ka aragti dhiba, maxay idinla tahay? Aragtiyihiina reeba. Casuumaadda uu dhigay Madaxweyne Xasan ma la filayaa inay mucaaradku aqbalaan? Haddii ay aqbalaansa, natiijo ma laga fila karaa? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Waa hagaag, aynu ku bilownay saaxiibayaal. Iyadoo mucaaradka Soomaaliya maalintii shalay ahayd ay soo saareen go'aano culus oo ku saabsan waxa ay samaynayaan marka la gaaro 15-ka May oo uu ku egyahay muddoxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda waxaa soo baxaya macluumaad culus oo ku saabsan fariintii daba socotay go'aanadooda ee ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa markii mucaaradku shirka jaraa'id qabteen ee ay ku caddeeyeen inaysan madaxweyne u aqoonsan doonin 15-ka May wixii ka dambeeya, soo diray warqad casuumaad ah oo uu dhigayo siyaasiyiinta mucaaradka ee golaha mustaqbalka, raggaas oo uu rabo inuu la hadlo, go'aankii waa arrimihii ugu dambeeyana uu kala hadlo. Madaxweynaha ayaa sheegay in iyadoo loo turaayo xaaladda waddanka, islamarkaana uu dareemay in wadahadal iyo tanaasul uu yahay waxa ugu muhiimsan ee xilligan loo baahan yahay, uu qaatay go'aan uu gogol ugu dhigayo mucaaradka. 10-ka bisha ayuuna casuumaad u diray. Haddaba waxaa la leeyahay mucaaradku ma aqbali doonaan? Maxayse ku xireen? Waan usoo laaban doonaa. Laakiin maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ama iyadoo 5 maalmood uga dhiman tahay xukunkiisa, maxaa kusoo beegay inuu gogol u dhiga mucaaradka? Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaa leh waxaa kusoo beegay dhowrkan qodob. Waa marka koowaade, cadaadis caalami ah oo uga yimid beesha caalamka. Madaxweynaha ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ama waqtiyadan waxaa gaaraya fariimo degniina oo ku saabsan in xaaladda Soomaaliya heshiis wadar ogole laga gaaro arrimaha la isku haayo ka hor 15-ka May. Haddii kale beesha caalamku ay samayn doonto dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ka mid tahay in la jaro kaalmadii Soomaaliya la sii jiray, in la qaada tillaabooyin cunaqabatayno iyo sidoo kale xayiraado isugu jira. Arrimahaas oo si toosa loola wadaagay mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, oo labadaba si gaargaara loola kulmaayay maalmihii lasoo dhaafay. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh cadaadis caalami ah ayaa marka koobaad ku kalifaya ayaa la leeyahay inuu xilligan gabagabada xukunkiisu yahay uu u yeero siyaasiyiintii mucaaradka ahaa. Marka labaad, cadaadis kale oo uga yimid gudaha. Dhowaan waxaa la kulma odayaasha dhaqanka, waxaana ay si cad ugu sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in madaxweynuhu talada waddanka dhulka dhigo, sababo la xiriira in shalay isagu wixii uu diidanaa uu maanta waddadeedii haayo. Siyaasiyiin ama waxgarad u badnaa beelaha Daarood, inkastoo kuwa Hawiye iyo sidoo kale kuwo kalena ay ku jireen, haddana madaxweynaha waxaa si cad oo aan gabasho lahayn odayaashii dhaqanka ee uu la kulmay ay ugu sheegeen in wadahadal iyo in la isdhegaysto iyo in la isku tanaasulo wax aan ahayn oo waddankan ka soconaya aysan jirin. Sidaa daraaddeed cadaadis kale oo uga yimid gudaha iyo sidoo kale bahdii dhaqanka ee iyagu udubdhexaadka iyo haykalka u ahaa dowladhiska jamhuuriyaddan saddexaad ee Soomaaliya ayaa sabab u ah ayaa la leeyahay in madaxweynuhu uu markaan u yeero. Laakiin marka laga tago maxaa ku kalifa madaxweynaha, waxaa la isweydiinayaa oo su-aasha weli dul saaran ay tahay: madaxweynaha ma ogol yahay inuu talada waddanka dhulka dhigo? Oo marka mucaaradku u yimaadaan, wixii go'aanadii hore lagu dheganaa ee mucaaradku diidanaayeen isagana uu ku adkeysanayay miyuu sii wadi doonaa mise wax ka duwan uu wadaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Madaxweynaha halka aan uga tagno, mucaaradku ma aqbali doonaan gogosha? Maalintii shalay ahayd waxaan joognay shirkii jaraa'id ee mucaaradka. Inkastoo ay diideen kadib warqadda soo baxday inay nala hadlaan oo ay arrintan go'aankooda caddeeyaan, haddana xubno ka mid ah oo aan si hoose ula hadalna waxay noo sheegeen in saddex qodob marka uu aqbalo madaxweynuhu kadib ay gogasha tagayaan. Haddaba maxay yihiin saddexdaas qodob? Waa marka koobaade, inuu joojiyo doorashooyinka lagu muransan yahay ee hadda uu wado, yacni doorashooyinka socda inuu joojiyo, kadibna miiska uu yimaado 10-ka bisha isagoo doorashadii hakiyey. Waa labe, inuu aqbalo in dastuurka la ansixiye ee lagu muransan yahay uu yahay waxba kama jiraan, dastuurka la isku waafaqsan yahana uu yahay kii 2012-kii. Iyo qodobka saddexaad oo ah inuu aqbalo In 15-ka May wixii ka dambeeya uusan ahayn madaxweyne sharciyad ku jooga ee uu yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda. Saddexdaas qodob ayay mucaaradku ii sheegeen inay ku xirayaan inay tagaan gogosha 10-ka bisha uu fidiyey. 10-ka bisha hadda maxaa ka dhiman? Maanta bishu waa 3-da May, 7 maalmoodaa hartay. 7-daas maalmood ayaa go-aan lagu sugaaya. Sidaa daraaddeed ajandayaasha mucaaradka iyo qodobada ay hordhigaan madaxweynaha ee saddexdaa qodoba, inuu ka laabto ama uu joojiyo doorashooyinka, inuu dastuurkii ka laabto iyo inuu aqbalo inuu 15-ka May yahay madaxweynihii hore, saddexdaa ma aqbali doona? Waa su-aasha la isweydiinayo. Haddaba marka aad arrimahan isu geegeyso, adiga maxay kula taha, daawada? Maxaa halkaa kaaga muuqda? Aragtidaada saliimka ah qaybta hoose noogu reeb. Maxaa Soomaaliya u xala? Maxaa lagu heshii karaa? Yaase qaldan haddii gogoshaa lagu heshii waayo? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii. Muuqaalkaan aan kusoo xiraynaa.
Waa khiyaanoole akbar oo nahaba Xasan Sheekh, nahab waa Xasan Sheekh, iska jiraan leenahay.
Hal senti oon maanta isku taba ma jiro. Xasabna dam dam jeebkiisa maba soo dhaafay. Asaga labada naagood oo qabo iyo ilmihiisa kale ku biishaa, akoombadii waa buuxsamay. War inkaar qabow, xaggee wax ku wadaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh haddayna dhaafinayaan, faataxa ugu dari lahayna, sababtoo haddaan dhallinyarana annaga meel aan aadna ma lahan mustaqbal. Hadduu horta waddan ku soo laabto, haddaan naha mootaaley, wixii mootaa laamigaa iskugu keenaynaa, waana gubaynaa, dalkana waa iskaga bixaynaa, Soomaalinimadana waa siinaynaa si ha qaato. Hadduu dal ku soo laabto waay dhaaf, codsi waayna dhaaf. Ma ha nagu qasbin inaan laamida ku soo istaagno, ha nagu qasbin, nama celin kartid. Mootaalayaanna annaga laamiga saas u istaagaynaa, cabashada aa qabnaana la imaanaynaa. Marka ha nagu qasbin, heshiis gaar, annaga doorashada noogu jirtaa.
In Xasan Sheekh meesha laga baxsho, inkaar qabo waa Xasan Sheekh, waa beenlow. Ilaahay hana dhaafiyaan leenahay, waana ku ducaysanaynaa in Ilaahayna dhaafiyo, in Ilaahayna dhaafiyo asiga iyo awlaaddiisba.
Nabadeedaa fidaa wax ka jira waa maaweelo, waa carruurta. Waxaa la yidhaha markay geed ciddu guurayso, geedkaas muuqda ayaan degi doonnaa ee soo socda. Sidii oo kale waay maaweelo.
Go'aankii mucaarad ka soo baxay waa soo dhoweynaynaa, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh haddayna dhaafinayaan, faataxa ugu dari lahayna, sababtoo ah haddaan dhallinyarana annaga meel aan aadna ma lahan mustaqbal. Hadduu horta waddan ku soo laabto, haddaan naha mootaaley, wixii mootaa laamigaa iskugu keenaynaa, waana gubaynaa, dalkana waa iskaga bixaynaa, Soomaalinimadana waa siinaynaa si ha qaato. Hadduu dal ku soo laabto waay. Hadduusa dalka ku soo laaban, mucaaradka dalka ha badbaadiyaan, ha badbaadiyaan dalka, ha badbaadiyaan, hana hor kacaan. Diyaara u nahay haddaan dhallinyaro nahay inayna hor kacaan dalka, inaan la badbaadinno xoog iyo xiil diyaara ula nahay, laakiin dalka ha badbaadiyaan. Nin dalkiisa inuu burburiyi rabo ma jiro. Nin walba dalka mustaqbaloo ka leeyahay. Maya, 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 nin dalkiisa inuu burburiyo oo aniga aan aaminsanahay oo xil madaxweyne raadinayo ma jiro. Ee waxaa waaye rag iska dhici waa waxaas mucaaradkaas. Waddanka madaxweyne uu ka yahay hadda awooduu leeyahay weli. Haa, 12 maalina u harsan, waa u yeeri karaa, godol waa u dhigi karaa. Waxaa waaye dadka ou madaxweyne u yahay ka mid yihiin.
Qodobadii isku qabteena weli taagan, marka goosha maxaa la dhihi karaa?
Asi dhankiisay ka taagan tahay, ballan ma laha ninka. Wuxuu yidhi anina biri shaksiya ahay, biri dambana shaksiya ahay. Maa nimankan Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo waa niman dalka xilal ka soo qabteen, waa muuqdaan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dalkaa waxa u soo qabta waa muuqdaa. Madaxweynena Farmaajona daah dadka ma rogna, waa og yihiin. Waxaa u diraa farriin inay dalka badbaadiyaan, mucaaradka dalka inay badbaadiyaan. Annagana 3 12-ka berioo dhiman waxay nala tahay 12 sano ay nala tahay. Dhallinyaro haddaan nahay, 12 sano ay nala tahay. Marka 12 sano, 12 beriyaa dhiman hadda dhahaysaa, 12 sano ay nala tahay. Aniga sanadkaa in loogu daro iska dhaafee. Marka faataxaa kugu daraynaaye, na dhaaf. Dhallinyaraan nahay, dalka xaa ka leynahay, rajaa ka leynahay, shidaalaa laqodaa la yidhi. War na dhaaf, na dhaaf. Rajada aan leynahay, rajada aan leynahay, madaxweyne, xaa rabnaa in dalkan annaga dhallinyaraan nahay, 20 san jiraan ahay, xaa rabaa dalkan inaan shidaalkan aad tiri waaqadaa inaan wax ka cunaan rabaa. Na dhaaf, codsi waaye, na dhaaf. Ha nagu qasbin inaan laamida ku soo istaagno, ha nagu qasbin, nama celin kartid. Mootaalayaanna annaga laamiga saas u istaagaynaa, cabashada aa qabnaana la imaanaynaa. Marka ha nagu qasbin, heshiis gaar, annaga doorashada noogu jirtaa.
Waa khiyaanoole akbar oo nahaba Xasan Sheekh, nahab waa Xasan Sheekh, iska jiraan leenahay.
Waxaan u sheegaynaa golaha mustaqbalka, warqadda la soo saaroon arkayno oon akhrinay wax ka jira ma leh. 4 sano mandate lahaay, haddou Soomaali heshiisa oo wax ku qabanaa, wakhti waa haysayey, wakhtigiisa waa dhammaaday Xasan Sheekh. Maanta waxaan leenahay golaha mustaqbalka, shacabka Soomaaliyeed waxay saas u leeyihiin ay fiirinayaan waa golaha mustaqbalka iyo nabadii nolol ay fiirinayaan. War meeshaas gogashaas la dhigay oo 10 beri ka dhiman tahay, oo markay 10 beri la gaaro mandatekiisa 5 maalmood ka sii dhiman tahay, war yaa laidigu sumaynin meeshaas? War yaa qaraha sun laidigu darin? Qaraha sun yaa laidigu darin? War yaa cunnada sun laidigu darin? Hadda ka hor madaxweynaha waxaa maqli jiray ninaa nafta u keenay, diyaaradoo la soo raacay, cabbitaanoo qarsho ugu shiiday, qarsho ugu shiiday. Marka yaana qarsho lidiin shiidin mucaaraday. Annaga Soomaali haddaan nahay, shacabkii la barakacsa haddaan nahay, 5 milyan kumanaan kun ah idi daawanayso, idi taageersan oo maaragtay garabkiina taagan. In Xasan Sheekh meesha laga baxsho inkaar qabo waa Xasan Sheekh, waa beenlow. Ilaahay hana dhaafiyaan leenahay, waana ku ducaysanaynaa in Ilaahayna dhaafiyo, in Ilaahayna dhaafiyo asiga iyo awlaaddiisba. Hadda ka hor inuu khiyaanolayaan kuu sheegaa, wiilkiisaahoo baabuur wato cabsan waxa wuxuu ku dilay nin Turkiyaan oo wuxuu ku dilay dalka Turkiga. Wixii dalka Soomaaliya ay lahayd, hanti ay lahayd, wasiirka gaashaandhigga madaxa ay furan oo u diray waa asiga wiilkiisa yaa dowladda Turkiga. Waa wixii qarasha baxay ma malay kartid. Mu'aadanka Turkiga iyo mu'aadanka Afrikaanka ah annaga xaggeenna qiimo ka leeyahay, laakiin dadkeenna Soomaaliyeed waddamada kale qiimo ka malaha. Asaana qiimo tiray dadka koran, asaa kor u qaadayo. War Xasan Sheekh, ummadda waa ku nacday, Ilaahay mukaa ka baqaa. Wallaahi waa matagi rabnaa aan ku dhahno, wallaahi halkaasaa noo taagan tahay. Ilaahay ana kaa dhaafiyaan ku leenahay.
Waxaa la yidhi war aabbaxaad ku ogey, asuu yidhi waxaan ku agay indhala'aan, asuu hadda dalcunnimo ku darsado. Hadda anigu calaya kulli xaal, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 15-ka Mey markii la joogo anigu xilka waa dhigaa, oo ku dhaartay oo ku celshay. Wuxuu yidhi Farmaajo sidii waraabihii oo gacan caloosha inta gacanta gelsho oo saa u soo qufaahu yidhi. Markii dambe wuxuu yidhi bastoolad asagaa marka dambe bastoolad ku hayo isku dhufo doona. Hadda asagayaa sidii ka dhow. Marka uu leeyahay gogol nabadeedaa fidaa, wax ka jira waa maaweelo, waa carruurta. Waxaa la yidhaha markay geed ciddu guurayso, geedkaas muuqda ayaan degi doonaa ee soo socda, sidii oo kale waay maaweelo. Laakiin baasha la yidhahdo qof iyo cod markii la yidhahdo, xaaraan calaacashaas oo tibi ka soo bixin waay, calaacashaas oo tibi ka soo in xilkaa lagu qabto xaaraan bay ka tahay. Sababtu waxaa waye dhulkii yaa kala qaybsan. Afgooye meeqa kilomitir unoo jira? Inta u dhexda nimanaa jooga cadow ah. Haddii la yidhahdo ceelasha ay dhooban yihiin, xaggeed qof iyo cod ku hele? Ma ku helaysid. Ninka cod iyo markuu leeyahay waa nin jeebkiisa ku jira, sida Sheekh Madoobe kale, guddoomiyaha baarlamaan kale, nin jeebkiisa ku jira waa. Wax ka soo caancad ma jiraan. Hal senti oon maanta isku taba ma jiro. Xasabna dam dam jeebkiisa maba soo dhaafay. Asaga labada naagood oo qabo iyo ilmihiisa kale ku biishaa, akoomadii waa buuxsamay. War inkaar qabow, xaggee wax ku wadaa? Annagii meel lagu sheegi weydiyey.